Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo beesha caalamka ka hor sheegay in dowladda federaalka wixii hadda ka dambeeyay aanay u dulqaadan doonin maamulka sharci darrada ah ee Kismaayo uu ku joogo Axmed Madoobe, iyagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeyey ay doonayaan inay soo xiraan ama meesha laga horwareejiyey Axmed Madoobe. Dagaalkan dib uga bilowday Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa ku guulaysan doona kadib marka loo eego guuldaradii Raaskambooni ay dowladda federaalka kala soo kulantay dhammaadka sanadkii hore 2024-ka. Qaybta dambena, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa isgoyska siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisa Damujadiid ay taagan yihiin. Sidee u goyn doonaan dalka? Ma ka badbaadin doonaan in mar kale dagaal la sokeeyo lugaha uu la galo? Falanqaynta iyo faahfaahinada arrimahaas u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, daawadayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee Mey sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno dagaalka dib uga dhex qarxay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa wararku ay sheegayaan in uu yahay mid isha lagu wada hayo halka uu ku dambeyn doono. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay xubno ka tirsan, sida la sheegay, Midowda Yurub ayaa waxa uu ku dacweeyey maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe sifada sharci darrada ah Kismaayo uu ku joogo. Wuxuu sheegay in maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka jira aanay ahayn mid dowladda federaalka aqoonsan tahay, sidaas la ajligeedna uu ku dhaqmayo waxyaabo aan wanaagsanayn. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in maamul cusub ay u samayso, madaxweyne Axmed Madoobena meesha laga horwareejiyo, sida warkuu yidhi, islamarkaana aan loo dulqaadan karin ficilada aan wanaagsanayn iyo maamulka xoogga uu ku joogo ee magaalada Kismaayo, sida warkuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo ku hadlayey afka Ingiriisiga isagoo horjoogay xubno ka tirsan Midowda Yurub. Waxaanuu yidhi:
Ahmed Madobe's actions, specifically breaching the agreement with the NCC and pursuing illegal unilateral actions, unilateral elections.
Jebinta heshiisyadii horey uula galay Golaha Wadatashiga Qaran iyo qorshaynta iyo qabashada doorasho sharci darro ah oo hal dhinac ah, dhammaan ficiladani waa kuwo aan la aqbali karin.
In response, the NCC has tasked the FGS Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation.
Taas jawaabteeda, Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay fareen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay samayso talabixin ku aadan waxa laga yeelayo maamulka Jubbaland iyo xaaladda haatan uu ku sugan yahay. Waxaynu farnay in ay shaqo ka qabtaan arrinta, tallaabana u qaadaan arrimaha ku aadan maamulka Jubbaland, iyaga oo maraya hannaanka sharciga dalka, waafajinayana arrimaha u yaalla shuruucda dalka iyo dastuurkaba.
With submitting proposals and recommendations regarding the situation in Jubaland.
Waayahay daawadayaal, bal markana haddaanu eegno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis kooxda Damujadiid dalka ma ka badbaadin doonaan in dagaal la sokeeyey mar kale lugaha uu la galo? Haddaba falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Rashiid ayaa waxa uu ka waramaya Soomaaliya iyo isgoyska ay taagan tahay, sidee ay madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa dalka uga badbaadin karaan in dagaal la sokeeye uu lugaha la galo mar kale.
Sidaa sheegtay, waa isgoys. Waxaa la marayaa xaalad aad iyo aad xasaasi u ah, iyadoo dhowr furimo oo ka furan yihiin arrimo culculus xagga amniga, tii siyaasadda iyo tii dhaqaalaha oo ayadana culays ka jiraan. Marka waxaa u daran marka oo shukaanta u hayso waxaas o dhan waxaa weeye waa siyaasaddii. Siyaasadda marka hadda waxaa la dhihi karaa heerkay joogto heer qallaasa siyaasadeed baa la dhihi karaa, maxaa yeelay madaxweyntii ka shaqeynaysay wadatashiga qaran, golaha wadatashiga qaranka, waxaa moodaa inay shaqo kala aadeen. Marka markay shaqo kala aadeenna, marka doorkaas marka waa markii ay dadkii dhihi lahaa warka jooga markay soo bixi lahaayeen waaye. Arrinta ugu muhiimsan waxaa wax jirtaan burburka uu wajahay NCC, wuxuuna kasoo bilowday dastuurkii afduubka loo qaaday. Mar la yidhi dastuurka sidaan lagu wado sax ma ahan.
Ra'yu caam aanan caafimaad qabin baa madaxweynaha waxay ku dhahayeen maya, musharax kasta wuxuu sheegay inuu dastuurka dhammaystiri doono. Laakiin dee arrinta rasmiga waxaa waaye shaqo musharax maba ahaynba, shaqo madaxweynena ma aha qabyatirka dastuurka. Qabyatirka dastuurka waa hawl qaran, sida loo wajahana waa si raalli ka noqonayaan jiilasha soo socda 200 oo sano, 300 oo sano, 500 oo sano. Marka afduubka markaa dastuurkii lagu qaaday in aada uga yar intii berigii ansixisay 2012-kii iyo jaataradii laga soo hormariyey 2012 kii la ansixiyey, in aada uga yar baa dastuurkii ansixisay. Micnaheedu waxaa waaye marka dastuur mar walba wuu bataa, dadka ansixinaayo, dadka ka qayb qaadanayo, dadka wax ku leh way bataan, marna ma yaraadaan. Marka fashilkaas waxay sababtay marka kalsooni xumo iyo kala irdhow iyo kala shaki. Maamul goboleedyadii waa ku kala dhaqaaqeen. Qaarka hadda joogana ma ahan mowqif hadda ay ku matali karaan dadkoodii ma hayaan. Marka waxaa muuqda qalalaase siyaasadeed oo aada halis u ah.
Laakiin mudane, maxaad ugu tilmaamtay dastuurka in la afduubtay? Waxaan ogeen baarlamaanka dastuurka furay oo qodobo qaybo ka mid ah wax ka bedelay. Marka maxaan afduub ugu tilmaami karnaa?
Waxaan ugu tilmaami karnaa horta baarlamaanka ugu muddada dheeraa waaye, 2 sana lagu doortay. Adduunka xitaa dowladaha ku samaysan 2 sano, baarlamaan 2 sano lagu soo doortay oo aad iyo aad ma arkin oo wacyiga iyo qalalaasahaas iyo kubadda kusoo dhuftay. Marka hadee baarlamaan dastuurka marka la ansixinayo qodobada ku jiraan qaabka loo ansixinayo iyo qaabka loo qabiitiraayo, laakiin waxaa ka maqan hal abuur siyaasadeed iyo hal abuur, waxaa ka maqan bulsho, waxaa ka maqan leadership, hoggaan baa ka maqan, waxaa ka maqan, waxaad moodaa marka inay gacmaha kula jiraan siyaasiyiin, inay gacmaha kula jiraan. Marka baarlamaanka qudhooda khalad ay galeen waaye, oo dee baarlamaanadu khalad ay galaan, inkastoo ay weli rajo leeyihiin, laakiin khalad aada u qaab darnaa ay galeen wey.
Midaas adaa ku watee. Dhowaan toddobaadkan bilowgiisii waxaan waraysi la yeelanay xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo aqoon-yahanada xildhibaanada dadka hadda ugu odaysan ku jira, si ku meel gaarna loogu doortay intii guddoomiye Aadan Madoobe aan la dooran inuu golaha uu guddoomiyo. Wuxuu sheegay in ay ku qaldameen in wax ka bedelkaas ay sameeyeen, dibna loogu laaban karo, oo haddii siyaasadda ay noqoto mid lagu kala tegaya ay u muuqatay dib ugu laaban doonaan. Midaas waa midaas. Shirkii hadda soo dhammaaday 2 maalmood socday ee labada maamulna ay ka maqnaayeen, Firdhiyena uu fadhiyey, ma macno tiray maqnaashaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shirkii NCC?
Mar kastaba waxaa faa'iido ah in wada shaqayn lagu wadaa shaqooyinka qaranka ah. Waa la kala duwanaanayaa, waa la kala aragti duwanaanayaa, waa la iskhilaafayaa, laakiin arrinta muhiimka waa la wada awoodo waxaa waaye wada shaqayn. Dowladnimadana dee in la wada aragti, isku aragti la wada ahaadaa ma ahan. Hadda taan haddaan kasoo qaadno wada shaqaynta, yani sidii tusaale haddaan usoo qaato, hadda Puntland waxay wajahaysaa arrimo security oo aada u xasaasi ah. Cadowgooda wuu midaysan yahay, laakiin dowladdii waxaa ku jirto iyo dhinacyadii stateka matalaya Kala irdhooba ku jiro.
kala irdhoob.
Marna faa'iido ma ahan, yani si kastaba faa'iido ma ahan. Marka Jubbaland qudheeda waxaa ka jirto tabashooyin bay qabeen, culeysyaa ka jiro Jubbaland qudheeda oo ma arkin in oo arrinta nabadeeda saameynaya. Waana meelo muhiim ah, laba dhan kastaba, dhinac kastoo maqanba waa muhiim. Marka dabcan wada shaqeyn la'aantaas meesha ka muuqato waxay soo xasuusinaysaa shirkii Cartoo kaleeto. Tanaasulaad baa la rajaynaya sidii loo sameeyo dowladnimo. Tanaasulaadku way dhici waaye. Tanaasul kasta oo dhici waaye iyo wada shaqeyn kasta oo dhici waaye waxay dhashay maanta caqabad aad iyo aad xalis ugu ahay dowladnimadeena. Waxaa ka mid ah caqabadaas caqabadaha amniga baa ka mid ah. Marka hadda taan haddii la wada shaqeyn waaye maxay tahay waaye? Marka waxa kaloo waxa xigo oo dhici kara maxay tahay hadduu NCC gan saa ku fashilmo oo maamul dowlad goboleedyadii qaar maqan yihiin uu saa ku fashilmo? Waxa xigo oo laga soo kabsan doonin maxay yihiin waaye? Marka su-aalahaas waaye su-aalaha u baahan inaan isweydiino. Marka waxaan ku faraxsanahay hadalkaas soo xigatay oo Dhabanacad, dabcan waa waayeel dowladnimo, inuu qirto in baarlamaanka maanta wax sixi karaan. Waa wax wanaagsan, waana waxaan ka filan.
Wuxuu yidhi haddaan heshiis lagu wada ahayn oo maamulada dhammaan ayn ku wada qanacsaneen, Waxaan samayn karnaa inaan dib ugu laabano. Marka taadii dib ugu noqo oo shirkii Carta waa tii lagu soo wada heshiiyey oo Soomaali kusoo wada heshiisay oo muddo dheer la fadhiyey, laakiin fashilkii dowladdii lagu soo dhisay maynan shaqaynin oo Cabdiqaasin waa loo ogolaan waa in madaxtooyadii uu dego. Waa tan dalacadan Cabdiqaasin uu degay, dowladdiina sida ay ku fashilantay iyo dadkii kasoo horjeestay waa la ogaa. Marka haddii NCC ay ama madasha aan idhaahno aan af Soomaaliyeyne, Madasha Wadatashiga Qaranka, Puntland iyo Jubbaland hadday kasii maqnaadaan, xanta hoosena ninkan la yiraahdo Lafta Garay laftiisa isagoo qanacsaneen buu Baydhabo u duulaa la yidhi, maxaa ka dhalanaya? Waa soo hadal qaada.
Marka aan leenahay tanaasulaad baa dhici waaye, markaas waxay dhasheen caqabado. Caqabadihiina waxay noqdeen caqabado oo lasoo leexin waaye, sida caqabadaha amniga maanta waddanka uu wajahayo oo kaleeto. Hadeertaana waxaa muuqato in dastuurkii dhinac keliya uu yidhi waa dhamaystiraya. Marka haddii la yidhi war joojiya, dastuur saan laguma dhamaystiree, laakiin ay ku adkaysteen, maxaa dhacay? Natiijo aan soo daahina dhacday in Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin, in qolihii wada tashigu isku bedelo meel xisbi looga shaqeynayo. Dee xisbi moogtahay waa dad gaar ah aragti ay wataan, laakiin aniga iyo adiga iyo qof kasta dadkaas mandate-ka waxay ku leeyihiin madaxdaas Madasha Wadatashiga Qaranka, mandate-ka iyo sharciyadda haystaan waa aniga iyo adiga iyo shacabkii waay. Aniga adiga iyo shacabka dee xisbigooda ka mid ma nihin. Marka xisbi kama tashan karaan, shaqo qaranaa meesha u taalo. Waxaa ka taalo inay wadankii badbaadiyaan, inay arrimo masiiri ah wada hadallo ah ka soo baxaan, inay ay soo dumaan dhinacyada maqan, inay qaataan digniinada indheergaradka soo jeedinayaan ee ah in dastuur saan aan looga shaqeynin. Marka waxay ku sugan tahay isgoys aan inaba caadi ahayn.
Oo khatar ah. Waaya, dalka qaybo fara badan oo ka mid ah waxaa ku sugan Al-Shabaab oo aragtay aan dowladda ka aragti duwan, dagaal xoogganna kula jira. Madaxweyne Xasan dowladdiis markay timid 3 sano hadda maalmo ay uga harsan tahayna, xooggiisa waxaa la sheegay ama isagaba uu sheegay inuu ciribtirka Al-Shabaab gelinayo. Taa bedelkeeda ma dhicine, Jubbalandaa lagu duulay oo Raaskambooniya ciidankii dowladda iyo dhalinyaradii Jubbaland laisaga soo horkeenay. Bilcagsi, 2 sano ka hor iyo bar Al-Shabaab beeshii lagula dagaalaya Shabeellaha Dhexay ku sugan yihiin. Arrintaa maxaad ku tilmaami lahayd?
Arrinta Al-Shabaab iyo arrinta amniga si gudba haddaan dhahnabo, waxaa muuqato in dib u dhac weyn iyo horumar la-aan uu ku dhacay. Mararka qaar doodaa hadda jiro, ma garanayo inay soo bixi doonaan, ay ku doodayaan jarnaaladii saraakiishii dhintay xilliga dagaalka sokeeye waxaa ka badan 3 sano Madaxweyne Xasan jooga inta dhimatay baa ka badan. Marka wax sababayana waxaa waaye waa political corruption. Political corruptionku waa waxa ugu xun oo nasiib darrada ugu xun oo waddan ku dhici karta waaye. Waxaa dhici karta wasiir aan tayo lahayn in meel lagu haayo uu go'aan ka qaadanayo dagaalgelinta ciidanka, uu go'aan ka qaadanayo. Marka corruptionka noocaasi marka isla markiiba waxaa laga dareemayaa furimaha dagaalka laga dareemayaa. Marka haddaan ku xiro marka tan oo Jubbaland, dhaqaalo badanaa la isticmaalay oo yani logistic ciidan oon tii ugu weyneyd abid, yani xitaa ka badan marmarka qaar furimaha dagaalka Shabaabka lagula jiro mid ka ballaaran bay dowladda isticmaashay. Waxaa aaminsanahay logisticadaas hadday nabad ku gorgorin lahayd in laga baaqsan lahaa dagaalkaas, oo ciidan madaxa dad walaaleed oo dad ciidan walaale ah madaxa la isku gelinayo. Waana meesha niyadjabka meesha ka bilowda waayo oo ma arkino. Marka musuqa siyaasadda baa waxaasoo dhan sabab u ah. Waxaan dhihi karaa waa ayaan daro in oo ma arkino taas dhacda, waa ayaan daro waaye. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay fursado laga laaban karo mar kasta, la dhihi karo ma ahan sheekada sidaan kuma dhamaan karto mar kasta.
Nidaamka dowladda hadda, hogaanka Xasan Sheekh muxuu waqtigu ku dhamaysanayaa? Dagaalka Shabaab 3 sano ilaa hadda wax mara dhala weyna ma jiro. Siyaasaddii waa lagu kala tegay, maamul goboleedyada qaybo ka mid ah maqan, siyaasiyiintii mucaaradka gudaha ku sugnaa iyagana waxaa la leeyahay qofkii kasoo horjeesa dowladda xag jirkuu taageeraa. Madaxweyne Xasan muxuu waqtigu kaga dhamaan doonaa?
Waxaan ka baqayaa Madaxweyne Xasan inay waqti kalena asagoo manqar la dhacay wixii ka aragti duwan. Marka maalmahan aan maqlaya erey noocaas ah. Madaxweyne Xasan waa qof aad dadku u waanin jira waaye. Waxaan rajeynaya horta inuu asaga iswaaniyo, taasaa aad saameyn u leh. Halka hadda la joogana in Ma arkino loo soo laabto miiska, oo miiskaasna laga wax lagu kala falanqeynaya ay tahay danaha dadka Soomaaliyeed iyo danaha dalka, aysan ahayn xisbi shakhsi ah, aysan ahayn ma arkino doorasho uu qof doonayo. Bal waqti ha la siiyo, maaragtay, xasilooni siyaasadeed waqti ha la siiyo. Waxaan aaminsanahay 3dii sano haddeertaan lasoo dhaafay haddii xasilooni siyaasadeed la heli lahaa, caqabado waaweyn laga gudbi lahaa.
Tallaabooyin hore loo qaadi lahaa.
Caqabado waaweyn laga gudbi lahaa.
Oo ka mid yihiin?
Waxaa ka mid ah dee in xasilooni siyaasadeed la helo, oo waxaa ka mid ah in consensus iyo dadkii heshiisyo gaaraan, leanna haddeertaan meelo badanaa noo dhisnaya, garsoorkii ma dhisno. Xagee laga dhisayaa in iyadoo ay jiraan maqan yihiin dadkii garsoorka shaqeyn lahaa, dowlad goboleedyadii wax ku darsan lahaa iyagoo ay maqan yihiin?
Waay. Axmed Maxamed Islaam Kismaayo maanta ka hadlay wuxuu sheegay xisbigan hadda madaxweynaha iyo tiimkiisa ay wadaan, wuxuu yidhi waa xisbigii kacaanka. Xilligan lama joogo, wuxuu yidhi xilligii kacaanka. Adduunka revolution badan baa ka dhacay. Dhalinyarada hadda siyaasadda ku jirta ee wasiirada ee xildhibaanada ahna waxay u badan yihiin qeybtooda badan in galbeed ay wax kusoo barteen oo dimuqraadiyad ay aaminsan yihiin. Ma u malaynaysaa aragtidaas hadalka madaxweynaha in uu, maxaa la yirahda, ay wax ka jiraan oo xisbigan loo okeysiinayo kii 25kii xubnood ka koobnaa ee golihii dhexe 21 Oktoobar?
Horta technically sida caadiga ah ma waqti hadda kacaanka lama joogo, kacaanka taariikh laga soo gudbo waaye. Laakiin dhaqamada siyaasadda waxay u ekaan karaan dhaqamo laga soo gudbay oo dee kheyrkoodii iyo shartoodiiba lahaa bay noqon karaan. Tan kalena maamul ahaan iyo qaabka dowlad wanaagga waaba khaladba dadkii dalkii waddanka ugu sarreeya madaxda ah inay hal xisbi ku midoobaan. Micnaheedu waxaa waaye aragti kale ma rabaan, ma rabaan in ma arkino baarlamaankii baa waxaa ka dhacday waxa la dhaho labadii aqaloo is check and balance isku samayn lahayd baa wax isla ansixinaya.
Hal meel, hal guri la isugu keenayo.
3 sano isla ansixinaya. Haddeertaana haddii dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddana wax isla ansixiyaan, haddee waa arrin oo aad halisteeda u leh waaye. Marka waan aragnay wejigay leedahay in ay golayaal is hubin lahaa ay intay wax isla ansixiyaan. Waan aragnay faa'iidada leedahay. Hadda golihii madashii wadatashiga qaranka iyo maaragtay fulintii iyo madaxtooyadii oo haddana isla fulinayo amba xisbi isla samaysanayo, waxaan dhihi karaa bulshadii Soomaaliyeed inay kacaan, ay maaragtay waddada la qaaday waddo aan sax ahayn inay muujiyaan doorkooda inay tahay. Awoodna waa u leeyihiin xaqiiqdii. Siyaasiyiintu waxay u malaynayaan inay ayaga uun haddeertaan dadkii indha iyo af u yihiin, laakiin waxay madax u yihiin dad caqligooda aan caadi ahayn, aqoontoodana aan caadi ahayn, awoodo inay ma arkin oo ay istaajiyaan dad awoodo bay madax u yihiin. Laakiin dee powerka wuxuu yahay kabaabiso, waa kabaabiyo qofkii lagu daray. Marka ma dareemayo, dadku wuxuu haystaa inaysan sharciyadii awoodii waxba aysan lahayn, laakiin waxaa hubaal ah saas ma ahan, saas ma ahan.
Waay, waad mahadsan tahay. Doorashadan hadda la rabo ee guddiga doorashada uu ka shaqeynayo ee dadka la leeyahay qaata kaararka ee isdiiwaangelinta, kadibna codbixin dib, maxaa la yidhaahdaa, aad ka samayn doontaan, maxay muujinaysaa? Aragti kale oo dad fara badan ay taageersan yihiin oo waxaa jirta ah xilligan waa xilligii kacdoonkii dhalinyarada, doorashada gacantooda haddii loo geliyana isbeddel baa imaan kara. Adi ma qabta arrintaas?
Horta mar kastaba shacabka in ay go'aankooda dib usoo noqoto waa wax wanaagsan. Hadeertaana waa wax la samayn karaba haddii ma arkino madaxweynaha uu fahmo wuxuu qaadan kara inay jiraan, wuxuu dadku u dayn karana inay jiraan, wax lala lahaan karana inay jiraan. Marka hadda saddexdaas awood meesha ka maqan tahay, keliya waxaan qaadan karo baa meesha ka muuqato. Qof walba wuu jecel yahay. Waan aragnay doorashadii horeeto 2 saacadood in lagu soo xulayay, ma arkino, 16 iyo kuwo kaleetana ayagoo guddiga doorashada ka mid ah oo yaa waxay soo laabtay ayagoo xildhibaano ah.
16.
Ceel Waaqi wixii ka dhacay wax oo aad marna taariikh fiican aan ahayn baa dhacay. Marka hadeertaan fursaddan waxba maba khaldanaba haddii dee saaqidnimada siyaasadda haddaysan meel dheer sii aadaynin. Waxaa waaye waxaa jirto wax madaxweynaha uu samayn karo, dhihi kara aniga legacygaan u baahanahay, doorasho waxaan u baahanahay qof walba dad badan ay ka qayb qaateen, tii horena ka duwan, dadkiina waxaan u ogolahay inay saan igala shaqeeyaan oo sharcigan aanan qolka ku xiranayo aan faraha ka qaado. Dadkiina dee waxay la lahaadaan Mar walbo waxaa isku imaan karaa meel dhexe. Ani ma garanayaba waxaan oo mushkiladan mushkilad laga baaqsan karo waaye. Waxaana muhiim ah baarlamaanka inay miirka qudhooda kusoo laabto, ay istaajiyaan maaragtay kala isgoyskan, inay ku istaajiyaan inaysan meel xun laga aadin, in ay fursaddaas ay haystaan baa maaragtay yaa muhiim ah inay ka faa'iidaystaan oo ay dadka la xisaabtamaan, madaxda tan la xisaabtamaan oo aan golihii qarankaana dhex marsiinin wax hadhow uu ma arkin oo dowladnimada ku ahaanaya dhabarjab ku ahaanaya.
Golihii wadatashiga maadaama labadaas xubnood ay maqnaayeen, waxaa lagu soo daray SSC Khaatumo oo Firdhiya hogaamiyaha markaa uu ahaa, inkastoo meelo fara badan laga biidiidsan yahay aragtida siyaasadda mucaaradka garbaheeda qeybaha kala duwan ay diidsan yihiin. Oo Axmed maanta ugu dambeeyeyna wax SSC la yidhaahda ma jirto uu lahaa. Siyaasadda weli dalka waxaa lagu qaybsanaya 4.5. SSC maxay ka bedeleysaa siyaasadda hadda jirta?
Marka horta dee nink siyaasiyiinta qaar siday u arkaan SSC kama turjumayso sida ma arkino oo ay tahay kama turjumayso. SSC horta Soomaaliya o dhan bay dan u tahay. Waxaana siyaasiyiinta ka ahayn, siyaasiyiinta ayaga waxay ka arkaan meelo kale, wax ka arkaan midnimadii waddanka dib usoo laabanayso oo hadda waxaa maqnaanaysa 60% ama 60% baa Somaliland hadda ka maqan. Waana inta reer dowladaha Maraykanka iyo yani diplomatic reportska markaa aragto, waxay dhihi jireen Soomaaliya haddaa midnimadii rabtaan, Khaatumo wax ka samaysmaan. Marka alxamdulilah, horta SSC way samaysantay, laakiin waxaa waaye waxaa isticmaal rabo Xamse yaa rabo inuu isticmaalo oo ka dhigo meel oo ma arkin oo iskaga hor keenayo, ma arkin oo uu isleeyahay waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland ku dhabar jabi. Marka SSC marka waxay
Micnaheedu maxay tahay? Daarood ma maqnay, waa joogaa.
Saas baan yaa dhihi karaa oo dee hadda aragtidaasna waa aragti aad u gaaban waaye. Aragtidan oo SSC waa aragti ka weyn, ma arkin in oo golaha lagu badsado, aragti ka weyn waaye.
Waa soo gabagabeynayna, Rashiidow. Haddii SSC dii nooca ay noqotay oo aragti duwanaashihii siyaasadda la kala tegay, dowladdiina nidaamkeeda iyada in loo hogaansamo hadda keliya ay rabto, gabagabadii xaalka muxuu ku dambeyn doonaa?
Waxaan is dhihi lahaa waxaa la joogaa meel laga soo laaban karo. Mar kastaba qaladka lama dhammaystiri karo. Sheekadan anagaa dhanaa wada guuleys, anaa wada waan guuleysanay, wax walba annagaa wada qaadanayna, ayadan in meesha laga saaraa oo taasoo waddada u furtay in uu dhaco musuq siyaasadeed oo waxa ugu daran ee waddanka ka dhici kara ah. Marka fursadaa jiro, baarlamaanka inay doorkooda qaataan oo waxaan isla ansixinta ah iska dhaafaan, siyaasiyiintan isku tanaasulaan oo waddanka u tanaasulaan, dareemaana inay hogaaminayaan dad ma arkin oo kaadir ah inay hogaaminayaan, ay bal lacagaha dhulka dhigaan.
Guud ahaanna waa nageyntaa warkii. Guud ahaanna waa nageyntaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalnay, wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonna, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.